الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: كتاب الطهارة. تأويل قوله عز وجل: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. Tahaaradii buu kitaab yahay, kitaabkii koowaad oo ka mid ah kutubtii 53aad uu sheekhu ku bilaabay. Ta'wiilu qowlihi caza wajal, ay tafsiiru qowlihi caza wajal, tafsiirkaas ama ta'wiilkaasoo bimacnaa bayaanu axkaam looga jeedo, laa bayaanu muxuu ahaayey sharxi lmufradaat. Idaa qumtum ila asalaati, markaad salaada u istaagtaan, faqsiluu wujuuhakum, wejigiina maydha, iyo waaydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, suxullada ama jiqilada. Wuxuuna sheekhu u jeedaa aayaddaas suuratulmaa'ida ku timid waxaa tafsiir u ah axaadiidta ku timid baabu tahaar oo dhan baa tafsiir camali ah iyo mid cilmi u ah, intaasuu oga dan leeyahay. Marka aayaddaas yare kooban sharaxeedii iyo bayaankeedii sunnaduu ku yimid weeye: wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qaala alimaam: akhbaranaa Qutaybat bnu Saciid ibnu Tariif Abu Raja Albaghlani, waa sheikhu ljamacati, waynu soo maray, ila bna Maaja fainahu yarwi canhu biwaasita. Qaala xadaanaa Sufyaan, waana waa akharu shaykhin xadiian fi lmujtaba weeye. Qutayba waa ninka ugu xadiis badan shuyuukhda Nasaa-i fii kitaabkan sunanka, sheekh ka xadiis badan kuma jiro, 700oo xadiis wax ku dhow buu ka wariyaa keligii. Qaala wuxuu uhi imaamku: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali can Izuhriy, Maxamed Shaab Azuhri, can Abi Salm Cabdiraxmaan Azuhri can Abi Hurayrata ana nabi sal l slam qaal: ida stayqada axadukum, midkiin markuu ka baraarugo, min nawmi, hurdadiisa uu ka kaco, falaa yakmis, yuusan teembin oon gelinin, yadahu, gacantiisa, fii waduu'ihi, weysadiisii, biyihii uu ku weyse qaadanayay, xataa yaksila, ilaa uu gacantii dhaqo, alaatan, saddex goor. Fa ina axadakum, midkiin, laa yadri, ma ogo, ayna baatad yaduhu, gacantiisu meeshay bariday xalay. Riwaaya Muslim waxaa ku yimid: falaa yudkhil yadahu fi linaa'i xataa yaksilaha. Xadiidkani laba mabxad ba adugu ku jiro u xoog badan fiqigiisa. Dariiqadaynu ku socon doona insha allahu tacaala manhajiyadu kitaabka si kooban baanu wixii fiqi u tilmaamaynaa, faahfaahin dheeraada geli mayno. Mabxadka koobaad, nahyiga ku yimid falaa yakmis yadahu fii waduu'ihi xataa yaksilaha halaaan faina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Jumhuur ahlicilmi waxay ku xambaareen nahyigaas inuu yahay nahyu karaaha bay ku xambaareen. Amarka ee soo aroorayna oo falyaqsilha riwaayadaha qaarkood ku yimidna amru nadbin bay ku xambaareen. Amarkaas waxaa sarfiyey ama nahyiga taxriimka ka sarfiyeyna waxay leeyihiin waa laba xujay sheegaan inta badan. Xujada koobaad, xadiidu alacraabi, ninkii remiga nabiga u yimid ee weysada weydiiyey. Nabigu wuxuu ku yihi: tawada' kama amaraka Allah. Nabigu marka wuxuu ku ixaaleeyey kitaabka Ilaahay: idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum ilaa maraafiqi. Idan marka aayaddaas maa'idana kuma jiray leeyihiin gacmaha in la maydho, la dhaqo qabla alwuduu'i ama weelka intaan la gelin ka hor la dhaqo. Marka inuusan waajib ahayn buu xadiidkaa tusaaya, gacmaha in la maydho qabla idkhaalihima fi linaa'i inaysan waajib ahayn xadiidka acraabiga ayaa tusay bay leeyihin, iyo ixaalada nabigu uu ixaaleeyey. Xujada labaaday daliishadaan jumhuurtay ku sarfiyaan nahyiga iyo amarka waxaa weeye oo yidhaahdaan qaacido uu tilmaamay Ibnu Daqiiq fii kitaabihi Sharxu Cumdat Alaxkaam. Wuxuu yidhaahdaa, laguna raacay in badanoo culimmada ay ku raaceen, altacliilu biamrin yaqtadi shaka ayaa ku jira. Altacliilu biamrin yaqtadi shaka, in xukumka lagu cileeyo wax shaki keenahaya, bimacnaa danni, oo fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu buu u jeedaa. Xukumkii nahyiga ah oo gacmanta weelkaa gelini ilaa aad maydho, maxaa jira? Cilladu maxay tahay? Lianna ma garanaysa gacantaadu meelay gaadhay iyo meelay martay. Wuxuuna yidhaahdaa marka: waalqawaacidu taqtadii ana shaka laa yaqtadii wujuuban fi lxukmi. Qawaacidda sharcigan waxay keenaysaa haddii xukumkii ciladiisii mashkuuka laga dhigo, shaygaasi wujuub ma faa'iideeyo, ida kaana alaslu calaa khilaafihi mawjuudan. Halkaasuu maraa. Aslu tahaara, gacantu asalkeedu inay daahir ahayd weeye, oo marka alaslu fi alashyaai walacyaani tahaaratu, gacantii daahirka ahayd buu nabigu yidhi weelkiiyaan la gelin ilaa la maydho saddex goor. Wuxuuna ku cileeyey shay shaki keenayo, fa ina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu.
Marka shakiga fi tacliil ku jira iyo asalkii gacantu tahaaradeeda ahayd marka laysku daro labada shay iyo xadiidka hore acraabigu waxay keenayaan in amarku uusan wujuub faa'iideynaynin. Jumhuurtu saasay ku tageen. Axmed iyo Daawud bn Cali Adahri iyo jamaaca min azaydiya iyo waxay ayagu qabaan in gacanta intaan weelka la gelin ka hor in la dhaqa ay waajib tahay, in la geliyana ay xaaraan tahay bay ku tageen. Waxayna daliishadeen xadiidka laftirkiisa, iyaguna daliishadeen iyo adilo fara badan. Axmed ba asagu waxaa laga wariya inuu ku qayday nowm leyl, oo wuxuu yidhi haddaad hurdo habeennimo ka kacdo ayay waajib tahay gacanta in la dhaqo intaan weelka la gelinin ka hor. Wuxuuna ku dhegay lafdiga ayna baatad yaduhu, lianna almabiita laa yakuunu ila fi lleyl. Baatad yaduhu, mabiidku habeen unbuu dhacaa buu ihi. Halkaasuu asagu maray. Waxaadna moodaa ra'yiga Axmed inuu xoog badan yahay iyo Daawud bn Cali Aldaahiri, bimacnaa marka la fiiriyo xukumka guuda ah gacanta in la dhaqa inay waajibtahay qabla idkhaaliha fi linaa, in la geliya ay xaaraan tahay, ayaad moodaa inuu xoog badan yahay. Midda koobaad, xadiisu alacraabi haddii laga jawaabo, waxaa lagu bushiye oo leeyahay xadiisu alacraabi waa caamun fi laxwaal, xadiidka hadda aynuna waa khaas bixaali istiqaadi min annowm, walaa yunaafi, ay laa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Tawada kamaa amaraka Allah, sidii Rabbi kuu amray u weysa qaado, iyo ixaaladii calaa aayati almaa'ida waa xadiid caam ah oo nabigu markaa uma bixin inuu markaa hurdo aad ka soo kacdo iyo inaadan ka soo kicin iyo inaad habeennimo seexato, inaad maalin seexdo, uma bixin. Waa xadiid caam ah. Xadiidkana xaalo khaasuu ka hadlahayaayo ruuxii hurda ka kacay buu ka hadlahayaa. Marka xadiisu alacraabiya waa xadiid caama fi laxwaal, xadiidkana waa khaasun bixaali listiqaadi min annowm, walaa tacaaruda bayna khaasin wa caamin baa xadiidka lagaga jawaaba. Ciladii saarifkii labaad ay sheegeena ahaa ana tacliila biamrin yaqtadi shaka laa yufiidu alwujuuba fi alqawaacid, ayadna waxaa lagu bushiyey oo layidhi atashkiiku fi alcila laa yastalzimu tashkiika fi lxukmi. Ciladii in shiki galo ama shiki la geliyo, faina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu, altashkiiku fi lcila ma keeno atashkiik fi lxukmi, kama laazimo, lanna xukumki waa majzuum. Falaa yagmis yadahu, falaa yudkhilha xataa yagsilha alaa, hada huwa alxukm almajzuum. Ama ciladii oo faina axadakum laa yadri ayna baatad yaduhu, marka waxaa lagu yidhi ana atashkiika fi lcilati laa yastalzimu tashkiika fi lxukmi almajzuumi bihi. Haddaba marka waxaa lagama maarmaana in la yidhaahdo gaslu yadayn cinda alistiqaadi min annowm waa waajib lixadiidi ilbaab. Markaan laga kicin hurdana ee caadiga la yahayna inaan faraha la gelinin, gacmaha la gelinin biyihii inta ayagoon la maydhina, waxaa inay sunno taha laga qaatay ficilka Nabi Maxamed iyo axaadiis badan oo macnaha ku timid. Shawkaani ba asagu Naylka wuxuu tilmaama oo yidhaahdaa atashkiik fi tacliil ma ahee, waa tacliilun bishaki, xukumka aan keenin, aan xukumka burinin. Waxaa weeye atashkiiku fi lcila laa yalzimu tashkiika fi lxukmi, waan sallimaynaa, laakiin meesha waxaa yaalla tacliilun bishaki, tacliilun bishaki baa yaalla. Farqi baa laba masalo udhexeeyuu sheegaa, saxna ma aha, oo waxay lamid xadiidku la mid yahay qowluhu tacaala buu la mid yahay wamaa tadri nafsun maada taksibu hada. Nafta iyadoon ogeyn xilligay dhiman, Allana uu ogyahay, haddana waxaa waajib ku ah inay u diyaar garowdo alisticdaal lilmowt oo ishay qaadato. Marka xukumka atashkiiku ama atacliilu bishakidaas wax xugum ay bedelaysaa lama arko. Inaad jahli kaga sugan tahay ciladii ama xikmadii, xukumkii caddaa waxa ka bedeli mayso. Waxay kaloo la mid tahay xadiidkii Burayda bn Xusayb Alaslami fi Saxiix Muslim uu nabigu ku yidhi haddaad qolyo aad xisaar ku samayso, iswar ka qabataan, aad go'oomisaan, kadibna ay isdhiibaan oy damcaan inay isu kindhiibaan oy kaa codsan inaad xukunka Ilaahay ku dejiso, falaa tunzilhum calaa xukmi illaah. Wuxuu nabigu ku cileeyey marka cila mashkuuka ah, fainaka laa tadri atusiibu xukma Allahi fiihim. Waxaana laisku waafaqsan yahay inaysan bannaanayn adoon weliba aan ka warqabin xukunkii ma asiibaysaa mise maya, xaggana inaadan ku dejin karin calaa xukmi illah, bal calaa ijtihaadika wa ra'yika iyo waxaad ka fahamtay diinka Ilahay baad ku xukumaysaa. Xadiidkani marka xadiidkan waa isku mid, muxuu ahay atacliilu bishaki ama atashkiiku fi lcila waxaa tidhaahdaba. Waxaa kaloo ka daran xadiidkan asna wuxuu la mid yahay kii hore, walaslu lmustasxab calaa khilaafihi mawjuud, maca dalika waxaa waajiba inuusan ku dejiyo calaa xukmihi waijtihaadihi la calaa xukmi illahi subxaanahu wa tacala.
Xadiidka u xoog badan ee adugu ay saarif ka dhagaan jumhuurta waa xadidka Ibni Cabaas ee fi saxiix ku yimid. Habeenku haabariirtii Maymuuna la bariyey, nabigu intuu toosoo istaagay in sibraar xidhnaa oo mucallaq ah uu ka weyse qaatay, nabiguna uusan faraha dhaqin. Xadiidkaasaa u xoog badan. Abu Cawaana fii saxiixi uu daliishadaa inuu yahay saarif lilwujuubi walinahyi. Xadiidkaasna xujo kuma sugno, waa un la sheegin. Cadamu dikri ma keenaya cadamu lficli. Xadiidka kuma imin nabigu inuu dhaqay inuusan dhaqin midnaba, laa nafyan walaa ihbaatan. Axaadiisii kalaa loo iman ayaa lagu kala baxaya. Gabagabadu waxaan moodaa ra'yiga culummada waajibinaya xoog badan, ninkii hurda ka kaca, ama habeen ha noqdo ama maalin ha noqde, hadduu weel gacanta gelinayo oo uu markaa biyihii dardarsanayo, inuu gacmaha dhaqa waa waajib. Waalcilmu cind Allah.